Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa u safray dalka Imaaraadka Carabta kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi. Safarka Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa ku wehelinayay Guddoomiyaha Guddiga Saaxiibtinimada Baarlamaanka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matala baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay in kor loo qaado iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo kan amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Inta lagu guda jiro booqashada wafdiga Soomaaliya ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxda sare ee ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxda baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale oo muhiim ah. Arrimaha laga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid noqon doona sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maalgelinta ganacsiga iyo taageerada dib u dhiska Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya, isagoona si gaar ah uga taageera dhinacyada horumarinta kaabayaasha muhiimka ah. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay dadaal dheer ugu jirto inay hesho taageero caalami ah si loo dhiso dalka loogana hortago dhibaatooyinka amni ee ka jira dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.